اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش بيه. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حب من أول حياتي وهم همي.
Asxaabtayda qaaliga, maanta waxaan sameysanaa afturkan sida saxada leh, bur iyo saambuusa ku jirin, caafimaadka leh. Marka inigana insha Allah waxaan rajeynayaa inaad aftir saas oo kale saxa leh, caafimaad sameysateen insha Allah. Insha Allah kusoo dhawaada wixii aan ka sameynaya, sidaan u diyaariyay insha Allah. Next isku soo noqonayna insha Allah. Kusoo dhawaada sidaan u sameeyay. عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabteyda aan jeclahay, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim علينا وعليكم، تقبلنا منا ومنكم صالح الأعمال إن شاء الله. إلى عملada saalixa ee bisha Ramadaan khayrkeyga Allah naga aqbalo. Waan soo dhaweynayaa channelka, kusoo dhawo, waa channelkiina, waa channelka ummadda Soomaaliyeed. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan karsanaynaa maanta shurbad saambuusaan yahay, iguma ogdino iyo wax oo maanta dhan saliid burma karinayo. Hadda waxaan rabanaa, waxaan rabaa inay sharbada iisii karsanto, wax kale oon sameynaya ma lahan. Waxaan cunayaa waa salad iyo sharbadaas, wax kale oon sameynaya ma lahan insha Allah. Waa kan halkan waxa ii saaran biyihii, halkan biyaha ii saaran, biyaha waa ujeediin, in baan kasoo shubayaa biyaha. Halkan waxaa ii yaala waa maraq aan maalin dhaweyta intoon maalintaas oo Ramadaanku kow ahaa, maalintii Ramadaanku, maalintii Ramadaan ay lasoo galayay, maalintii Axadii ayaan soo saartay bahashan, waa la firo digaag ah. Marka waan ka baxay, bardhaa ku jira. Marka waxaa sii sameeyey xaajiga intii karaankiisu iisii sameeyey. Marka gabadh walaalaan ku maqnaa soo oo tiri oon wax kasoo yara caawinayay. Markaas intan halkan ii taala maraqii weeyaan, waa maraqii lafta digaaga ah, wax kale maahan insha Allah. Maxaan ku sameyneynaa? Waxaan ku sareyneynaa, waxaan ku ridanaynaa wixii aan ka sameynayay shurbadda insha Allah. Waa kan axba oo jeegayga soo qaatay galay. Raali noqda, Ilaahay baana qaldamin, halmaan hadalku ma jiro. Axbaabi kiraam, waa kana, maxaa la yiraahdaa, waa kana boorashkii. Ani waxaan jeclahay horta shurbad, waan jeclahay maasha Allah. Ramadaankan shurbad ma cabo ani, waqti kasta sharbada waan isticmaalaa, cuntadeeda dhan baani shurbada ah oo mar walba wax sharbadaan iska samaystaa. Waa boorashkeenii meel kasta yaalay la karsanayay. Marka waxaan ka samaysanaynaa aftar yaro fudud, laba malqaacadood, laba cishaan sharbada markaa isticmaalaya. Markaan maanta kariyo, berri ma karinayo. Malqaacadda saddexdeedii barh baan ku riday, maraqiina uu ku dhex jiraa, maraqii digaagada iyo laftii digaagadana way ku dhex jirtaa, wax kale kuma sameynayo. Marka hadhow waxaan ka sameynaya insha Allah, waxaan ku sameynayaa waxaara cusbada ah, waxaada cusbada waxyar baan ku biiriya cusbada. Marka intaasaa isla karsamaysa. Marka intaa isla karsanto ay hadhow toole wixii kale een ku daraayana, wixii kale ku daraayana waa la soconaysiin iyo saa u sameynayo. Marka adigana videoga ka faa'iideyso. Shurbadan iyo shurbad kale kasa fiican oo ku jirtaa channel YouTube-kayga. Marka channelka YouTube-ka asxaabtaan jeclahay sii gudagala, shurbadooyin badan baan ayaan ka sameeyay aniga yaa ku jira. Waatan laftii digaaga, laftaa digaaga ama mijaha adhiga waa muhiim, ama lafeero naqnaqan oo dhuuxd iyo subag badan aan lahayn ood ku rido. Sabab waxay u yeelayaan waa oon xoolaad, maxaa la odhan jiray, waa oon xoolaad, nafaqayna leedahay iyo waxayna leeyihiin nafaqo iyo waxay leeyihiin waxtar oo dee subag badan maaha, waa wax oo yacni wax oo nafaqo le waayo. Sabab hadduu waa inuu maraqa shurbadda waxaa macaaneeya, qudaarna oo ka samaysan kartaa. Waa kaas insha Allah way karsami doontaa. Daboolkayga waan u gaabinayaa intaan tukanayo, intaan qur-aanka akhrisanayo, intaan maanta aan dan doono iska yar jiifsanayo ayay ii saarnaanaysaa. Wixii kale aan ku dari doono waxa weyn, hadduu Ilaahay qadaro, waa kaabashkaas. Kaabashkaasaan ku dari doonaa, jeex baan jari doonaa, waan dhaqi doonaa. Hadda biyahan kusii dhaqanayaa. Hadhow marka ay soo bislaatay, iyadu wax badan soo karsanto, ayaan haaf ka jaranayaa. Kaabashkana markaa jaranaya, la socda, kaabashkana markaa jaranaya insha Allah. Kaabashkan aada buu u fiican yahay, waana caafimaad, waana kalarka weeyaan oo violega ah, waa violet. Markaas wuxuu leeyahay nafaqo fara badan.
Maasha Allah, kaasaana ka sameyn doonaa. Hadda waan jari doonaa. Markaan jaro, biyahan kusii dhex risanaya si uu iigu sii karsamo. Hadhowna waan ku shiidi doonaa. Waa aad buu u macaan yahay, maasha Allah, waana caafimaad. Marka insha Allah shurbado badan oo Ramadaanka ka hor aan soo gashay maalmo, xitaa gabdhaha xitaa waxaan idhi challenge ma qabanaysin shurbada, soo sheegta ama comment iisoo qor. Wax comment iisoo qoray ma arkin, ma arkin wax comment yacni yiri "Khadray, waan ku jirnaa challenge-ga" oo dee dhiirigelin soo siiya ma arkin. Dee marka ani kalideena gurigeyga wixii ana aan rabaan samaysan karaa. Mar hadduuna qof aanan isoo sabad karin oo dhan "Khadray", waan usoo bandhigay. Waxaan dhahay bisha Ramadaan gabdhihii hadday rabaan challenge, qofkii raba aan isla sameyno. Xataa gabdhaha YouTube-kaan rabay inaan isla sameyno oon dadkaan u bandhigay kamid ahaa. Dee wax waa customerkayga i daawanaya iyo customerkan YouTube-ka iskugu jirno. Marka intaas weeyaan. Marka insha Allah wixii aan ka sameyn doono hadhow say kusoo bixi doontana waan isla dhamaysan doonaa. Inigana sharbada haddaad rabtiin, sharbado kale kasii fiicanna, hoos usii taga channelka, way ku jiraan insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan iyo galabtii shurbad iyo healthy insha Allah. Waa walaashin Khadra Nutrition, mar walba inagula talinaysa waxaa nutritionka bisha Ramadaan ka shaqeeya calooshaada caafimaadkeega iyo saxdaada caafimaadkeeda. Muhiim ah inaad caloosha buuxiso oo dhergiso oo subag iyo bariis iyo maanta dhan aad wax isku dasho. Waxaa ka fiican wax yaro fudud ku tukan kartid, salaadana caajis kaa gelin, adna aan culays kuu yeelin, aanad ku soomi karto oo aadna u saxaya caafimaad badan. Alxamdulilah, waan salaamaya saxaabteeda qaaliga ah. Shurbadii waxaa markaan aan fidyooga damiyey waxaa igu soo dhacday, "Khadaray, maad imika isaga dhex ridid xabad basal ah iyo jeexii bahalkeed u jeedeen kaabashkii?" Kaabashka waa laba cayn, caddaan iyo kaas violetga ah. Kan waa violetgi, kan violetga waa isticmaali kartaa, ka cadaanka hadda kan kalar ku badali doonaa shurbadda, laakiin violetga ma bedelo. Iyo waxaan ku dhex riday, cadaan kuma bedelo, laakiin iyo waxaan ku riday xabad karoota oon kala jaray. Allahuma salli calaa Maxamed. Lafteeda way ku dhex jirtaa. Xabadda karooti waxaan ka dhigay laba gobol. Xabadda xabuubka ah, xabadda basashaana way ku dhex riday. Intaaban hadda ku dhex ridaya xabuubkaas. Way iska mudmudaysaa, way iska karsamaysaa, si fiican bay u karsamaysaa, ma ujeedin? Markay iska mudmuday, iska karsanto, hadhow toole hadduu Ilaahay qadaro waan qaboojinayaa. Lafta uun baan ka reebi, qaarna waan reebi, buurbuurkaan ku reebi. Intoon qudaartan ka dhex qaado, sida kaabashka oo kale, basasha buuran oo kale iyo timaadka oo kale iyo kaarota waan ka dhex qaadi. Waxyar waxaan ku reebi buurbuur, inta kalena markay qabowdo waan shiidi. Waxaan ku shubi mashiinka. Markaan ku shubo haddana waan dallaacaynaa, waa isla ogaanaynaa, axbaabi kiraam. Marka insha Allah kala faa'iidaysi wacan. Shurbaddu waa muhiim, waana cunto caafimaad qabtaa, aad bay saxa u leedahay. Markaa ka faa'iidaysta. Marka hadda markay hadduu cabaar ay soo gaadho waan ka xidhi doonaa insha Allah. Haddana waa ii qaboobi doontaa. Marka ii qabowdaan shiidi doonaa. Waxaan shiidayaa sida waxaan bahalkaa baan shiidi doonaa. Iisoo sheeg muxuu ahaa, kaabashka iyo kaarootaha iyo timaadka basashaan shiidi doonaa. Toontii kamsartaan ku shiidi doonaa. Alaabta boorashkan iyo dheecaankana lafta iyo qaar waan reebi doonaa, inta kalena waan shiidi doonaa. Yacni waxaan rabaa inaan ka dhex dhigo isku dhex jir, waxyarna buurbuur noqdaan, waxaa kalena caadi noqdaan. Lindhanaanta lagu darsanaa. Xabadda basal baartaana waan ku dallacayaa, waan dallac baan uga dhigaa iyo waxyar saliid oliifa ah bas. Soo arki doontiin insha Allah. Markaan waan dhamaysan doonaa, isku soo noqonaynaa. Asxaabe, asalaamu calaykum, galab wanaagsan, casar wanaagsan, galab wanaagsan. Shurbadeennii maanta aan waday ilaa xilligaan hadda soo noqday. Bismillaah, asalaamu calaykum. Soo waan soo laamay, axbaabi kiraam. Waa xabad yaanya ah. Shurbadii baan samaysanan dhamaystiraya insha Allah. Waxa weeyaan kaabashkii, xabadii basasha ahayd, kaabashkii iyo karooti intii isku hadhay. Haddana waxa weeyaan xabadii karooti intii hadhay. Kaabashkii weli waan wadaa. Kaabashkii uu kala baxbaxay dee, kaabashkii uu saarsaarayn sooma, uu kala baxbaxay. Marka asxaabey, shurbadan dhamaystiranaynaa, waan sameysanaynaa insha Allah. Sidaan nii sheegay marka horeba videoga aan kusoo duubay, waxay ahayd inaan dhamaystiro, maasha Allah.
Qabowday alaabta maaragtay, intay qabowday haddana isla mutmutay. Yaa meesha nafaqa muta ka socota ma tirahdeen, nafaqo aan caadi ahayn maaragtay. Yaa saxaabe, markaa raali noqda haddaan ugu dul shaqaysta maaragtay, ka raali noqda. Saxaabe, waxaan soo dhaqanaya weel aan u baahday. Waatan alaabtii halkan ay ku jirtaa, toon iyo kamsar baan ku shiidayaa. Intaan waxaan ugu rabay buurbuurka halkan, ma waxaan rabaa inay aan ka dhigo bilaa shiid, inay shiidnaato. Markaa ma wada shiidayo, kistidan aan rabaa inaan ku sameeyo. Lafteedu way ku dhex jirtaa, aad bay u qabowday maasha Allah. Hadda waan dallacayaa, ma arkaysiin, waan dallacayaa. Waxaan kusoo shiidayaa toon iyo kamsar ayaan kusoo shiidayaa, dherigaan soo biyo raacsanaya, iyadna waan soo shiidayaa. Dallacaadeedaan isugu soo noqonaynaa. Bilowgeeda waa ila socoteen. Waxaan ku riday uun baheen dabadiin, waxaan ku riday uun kaabashka, intaasaan ku riday iyo timaadkii basashaan ku riday. Waan soo shiidaya, waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axbaabi kiraam. Waxaan kusoo gogoostay halka xabad basal baar ah. Waxaan ku dhex daadshay dhowr xabo basbaaska cagaarka ah. Waa ogtiin anin basbaaska cagaarka aad baan u jeclahay. Marka axbaabi kiraam, xabadda basal baarkaan soo googooy. Basal baarka waa caafimaad, dab badan iyadu uma baahno, inaa baabi'iyo uma baahno. Markayba saliid yar aragtaba iyadaa jilcaysa. Alaabtii waa kan, waan soo shiiday alaabtii. Alaabteen waan soo shiiday. Maxay noqotay? Kalar qurxoon maasha Allah, kalar qurxoon noqotay alaabtii smoothie. Marka waan soo shiiday, waa kaas maasha Allah. Inuu arkaysiin basal baarta intan igu jirta. Waxaan ku darayaa wax yaroo noqon saliido meel dheer ah. Saliidda waxay iga dhamaatay, oliivadii waa iga dhamaatay. Waxaan ku darayaa wax yaroo saliido meel dheer ah. Intaas leen ku darayaa bes, wax kale ma ku daraayo. Waa ujeedin soo maha? Intaasaan basasha ku yar sameynayaa. Markay wax yar basasha ay soo waxaysanto, wixiina xawaajigeena iyo waxay u baahan tahay, toontaan kusoo shiiday, kamsartaan kusoo shiiday, maasha Allah, wax ka maqan ma lahan. Shurbad waxay noqonaysaa u bogtiin, ani waan u bogayaa, waan ogahay shurbad inaan ka helo, waana jeclahay. Waa ujeedin. Halkaana waxaa iigu jira axbaabi kiraam laba xabo kaarooto ah iyo jeex badaadiska badaas sonkorka ah. Waan karsaday, furunkaan gashaday, waan ku cashaynayaa. Intana waxaan ka siidayaa juice smoothie aan ka sameynayaa. Waxaan ku tuujinayaa xabad orange ah. Intaasaan aftur ka dhiganaynaa. Casiir dhan aniga oo u buuxa cabitaan kooka kooki waxa uu yaalaa, laakiin ani ma cabo. Talabaad rabadaanna waxaan rabaa maba cababa ani, waxaan cabaa casiirka oo organiga guriga aan ku samaystaa cabaa inta badan, lacala yacni maba cababa insha Allah. Marka waa kaa basashii iyo qajidii yarad intaa isla shiilaya. Toontii kamsartii waan ku shiilay, waxay u baahan tahay malahan. Waxaan ku darayaa maraq maajigeedii, waxay u baahan tahay ku darayaa. Inigana markaa ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Way shiilmaysaa basashan, wax daba ma baahna, basashan dab ay u baahan tahay malahan. Waxaan isticmaalaya axbaabi kiraam wax yar oo xawaashka anaa isku dardarsada, xawaashkaas yaa isticmaalayaa. Intan aan ugu talagalay buurbuurkan kusii shubayaa. Waxaan ku daraya wax yaroo noqonoo xawaashi duuduuba, ma ku badinayo.
Waxaan ku darayaa mulqaacad, laba mulqaac oo maajiga yarar iska dheh. Waxaan ku darayaa mulqaacadaas oo yaanyo shiishiidana. Waa ka dayn kartaa yaanyadana, laakiin waxaan rabaa inay kalar yaroo qurux badan yeelato, ayay yeelataan rabaa. Intaa markaan isku laaqo, isdhexgeliyo si fiican, ay soo karkarto, maasha Allah tabaarakallah. Maajigii waan ku daray, waxyaro xawaash dhudhuba waan ku daray, waxyaro xawaajiga waan ku daray. Khalaas, xawaajiyo uma baahno shurbadu, sababo shurbadu waa caafimaad, mana raba inay ay xawaaji badan yeelato. Muhiimadda intaasaba. Tooniya kamsar haddaa ku darsatid, maasha Allah. Basashana waa bahal oo caafimaad. Basal baarta rabadaanta aada loo isticmaalo, basal baartu waa caafimaad aan lasoo koobi karin baa ku jira. Alaabtii intaasay noqotay, qaar waa buurbuur, qaarna wuu shiidan yahay. Ma ujeedeen? Laba beraan markaa ugu talagalay shurbadan, laba beri oo kaamila in hadduu ilaha idhaahdo, maanta iyo beri tole insha Allah, lianna maalin walba dhari ma karin karti. Maanta markaan shurbada kariyo, berri wax kalaan karinaa, aniga wax kalaan karinaa insha Allah, berri waxa kalaan diyaarinaa. Markaa shurbada le waatan, markay saa usoo korto cabaar, saa markay usoo korto cabaar, basbaaskii cagaarkii laan ku daray, basbaas kale kuma darin. Toonteeda iyo kamsarteedina waxaan ugu shiiday alaabta, way soo kartay. Waa ujeedin, kamaaradan ka dheereeyay, raalli noqda, kamaaradan ka dheereeyay. Maasha Allah. Haddeed waxaan ku darnaaba waa alaabtii kalete. Wow, maasha Allah, ka sheekeeya kararka xataa quruxda oo kusoo baxay. Kaabashkii oo violega xitaa suu ka dhigay, kaabashkii bahalka ahaa, kaabashkii baybiga ahaana suu ka dhigay ee quruxda, kalar qurux badan, maasha Allah. Lafteedu way iskaga dhex jirtaa, way kusii dhex murmuudhaha, iska raacraacdo, waa macaan. Markaa maasha Allah, waxaa rabaa waxaan ku daayay buurbuur ah, basbaas cagaarkii dhexda ugu jira. Ka sheekeeya, way karsamaysaa. Waqti baan siinaa, dabkaan u gaabinaa, milixdaan u dhadhaminaya, saliid badan ma lahan. Gebi waxay ka samaysan tahay waa healthy. Intaa haddaad cabtid ku duujista liindhanaantaada, hadhow dhammaadkeega afturkasaan kusoo diyaarshana waa isla soconaynaa insha Allah. Dhamays ilaa bilow, inigana fideoga dhamaysta, ha ka caajisina. Casiirka iyo intoo dhanba insha Allah waan soo casiirkii afturkii oo dhan baan diyaarinayaa. Casiirkii salaad baan ku goynayaa. Intana waxaan ka shiidayaa juice, intana waxaan ka shiidayaa juice orange baan ku darayaa bas. Orange markaan ku daro waa best juice bay noqonaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasa insha Allah, isku soo noqodka iyo shurbadda macaankeega iyo siday kusoo noqoto uun baan iskugu imaanaynaa. Soo maha akhyaare? Waa kaa, way isku dhamaatay, waa isku dhamaatay. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta Rabadaanta, bisha Rabadaan shurbad. Anuu baagiyad diyaar umay mana duwin walaa saabuusa walaa waxba ma sameynin, shaqana kuma lihi insha Allah. Intaan shidi doonaa, casiirka samayn doonaa, casiirkaan isugu soo noqonayna iyo afturka markaan diyaarsho shurbadda waxay kusoo baxdo saan u diyaariyo. Okay, insha Allah saaba iskula soconayna. Aniguna videoga dhammaad ilaa bilow dhammaysta, like iyo subscribe-ka ha ka hilmaamin asxaabe. Axbaabi kiraam, waa soo jeeda casiirkii sidan u fadhiyaa. Waxaan ka dhigayaa laba qaybood casiirka. Wuxuu noqday smoothigaas uu noqday. Halkan waxaan ku shiidaya, waxaan ku darayaa berina waxaan rabaa inaan xabad orange u shiido, intana sidaas aan ka dhigo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa caafimaad iyo saxo, waana qurux.
Intan galaaseerkan gelinaya aan ku shubay jeegan yar, waa baakar cabiraad weeyaan. Jeegana uuna kuu noqonaya, waxna waad ku cabirtaa. Maxaa la yiraahdaa, waxaan ku buuxinayaa intaa ka hadhay bahashan, ama saasaan ku dhaafaa tan iska ha loo cabo, saasaan ku dhaafayaa. Sunkii baan waxyar ka soo saaray, waan ku daray. Sunkii maa waxaan ka wadaa kooladii waxyar ka soo saaray, waan ku daray. Inta hadhe baraf baa u yaala, barafaan u xereeyay baalkiisii barafka ama galaaseerka ama sii gelinayaaba. Imika saas waxaan kusii gelinaya galaaseerka, iska sii ooleysa, way qaboobaysaa. Waa casiir caafimaad leh oo healthy ah oo gurigaaga ku samaysatay, maahan wax oo juice iyo casiiritaanka cabitaanka leh ee laabjeexa leh. Anu waxaan iska leeyahay gastric, alxamdulilah hadda waan ka fiicnaaday, laakiin haddana maba jecli casiirkaas. Xataa meel haddii laga casuumo casiirka oo cabitaanka oo morgaraysan maba cabi karaba, waan iloobay. Marka axbaabi, wakaas casiirkii, maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Intana britol waxaan u sameynayaa xabad orange aan u shiidayaa, waa karooti iyo bataatiskii macaanay suu ka shiidan, smoothie buu noqday, uma baahna shaandho. Aniga arkaysiin, maasha Allah tabaarakallah. Hadhow markaan aftirka soo diyaar isku soo noqonaynaa. Maca salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda qaaliga ah, waxaan u maleynayaa waa gabagabay fideoga insha Allah. Fideoga hadda idin soo gabagabeynaya aftarkiisaan u diyaarinayay iyo sida kusoo dhamaanayay. Marka waa kana, alxamdulilah, aftarkeena waan soo diyaariyey, shaaxi waa faxay, sharbadii waa kululaatay. Halkan waxaan ku ritay sanjabiil, sanjabiil qoyan baa iigu jira, biyo waa ii kareen, dabkaan ka dabinayaa. Waxaan ku darsaday waxyaro green tea ah, waxyaro green tea aan ku darsaday, waa weel buu iigu jiraa, waa green tea, shaha green tea-ga. Green tea-ga markaan ku darsaday, waxaan haystaa malab ama honey, saa u taqaaniin. Bismillah, muqaacadda malabkaan ku darsanayaa, muqaacad buuxda. Waxaan ku darsanayaa simti, waa qorfe. Bismillah, afkii furkii maxaa ku dhajiyay baashan? Bismillah. Marka saxaabi, waa kan aftarkeeni sidan, waa kan saambuuse ma lahan, bur ma dubin. Saladkeeni waa noo diyaarsan. Isaga kaafeegiisaan dana u saarayaa. Qaxwihiisaan u saarayaa. Markaas shurbadeena waa kan, waa noo diyaar, alxamdulilah. Aad bay u kululaatay. Bismillah, shurbadeena waatan, maasha Allah. Saladkii waa kan, wax aan diyaariyey ma lahan. Saladkii waa kan, casiirkii waa kan, maasha Allah. Raalli noqda. Casiirkii waa kan, shaahi waa kan, kobaayadii waan diyaarsanay, saladkiina waa diyaarsan yahay, liin dhanaantiina waan diyaariyey. Maxaa la yiraahdaa, waxaan ku daray olive, saliid olive oil baan ku daray. Ani olivada waan jeclahay, maasha Allah. Halkanina waxaa yaala, halkan waxaa taala waa saladka alaabtiisii. Waxaa lagu talagalay saladka marka aad buu u macaanaya bahalka saladka, damcad fiican buu leeyahay.
Waan ku darsanayna isagana lindhanaantii. Qof walba lindhanaantiisa waa u taalaa, labada qof lindhanaanteeda u kala taalaa. Casiirkii waa kan, saasuu ku dhan yahay. Labadii kubaad waa kan, biyo cadaana way yaalaan. Miiskaan markaan ku diyaarinaa, marka halkan oo halkaan ku kariyay. Markaa saxaabay, insha Allah videoga waan dhammaysanay. Sidaasuu ku dhan yahay. Karaale noqdo kamaaradaan dhaqaajiyey. Saasuu ku dhan yahay saladkeeni, saasuu qurux badan yahay. Waxaa saaran badaadiskii oo waxaa saaran waa badaadiskii casaa, waxaa saaran halkaa badaadiskii casaa, gobol iyo gobol. Salaadka laba kala nooc baan cunaynaa. Isagu ma jecla geed ku dhex jira xaggan uu necab yahay, anu laakiin waan jeclahay. Isna intiisa isbaan ugu jarjaray. Marka waa kaa shurbadeeni, casiirkeeni waa kana, maasha Allah tabaarakallah. Inigana waxaan ii rajeynaya inaad cunto saxala ku aftirtiin. Hana wa shifaan Ilaahay. Bismillah, bisinka dhaha. Ana bisinkaan nii soo qabanayaa. Bismillah tabaarakallah. Saliid male, bur male, saambusa male, maasha Allah. Maxaa ka fiican? Casiirkan waxaan ka sameeyey qudaar healthy aan ka sameeyey, waa badaadis macaan iyo kaarooto iyo orange, maasha Allah. Intaaba nafaqay leeyihiin, alxamdulilah. Inigana waxaan ii rajeynaya inaad farxad iyo saxa igu waarteen. Khayr baan igaga tegay. Next video insha Allah, bye bye. Iniguna videoga haddaad ka heshaan dhammaysta, bilow ilaa dhammaad dhammaysta. Halkaan kasoo bilaabay shurbadii aas-aaskaygii ilamaa gebagabii aftarkii waan ii sameeyey. Inigan haddaa ka faa'iideen, asxaabtaygu cusub ee soo biirtay, please subscribe ka hilmaamina. Asxaabteydii hore, familkaygii hore ama tiimkaygii hore, like familkaaga, asxaabtaada iyo dadka u baahanna usii gudbi ee jecel inay wax saxa leh ay cunaan, usii gudbiya insha Allah. Aftur wanaagsan, aftur mubaarak. Afturka inta loo fadhiistaan aan ducaysano insha Allah, aan ducaysano, Ilaahay aan barno. Ducadu xilligaa waa maqbuul. Farxad iyo khayr baan rajeynayaa insha Allah. Next video, bye bye, maca salaama. Share, like, commenting, share, like, commenting insha Allah iyo subscribe fadlan insha Allah. Intaaba nagu caawiyo sameeya. Waan salaamayaa. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak calayna wacalaykum, taqabalnaa mina wamina acmaal saalixaad baan leeyahay insha Allah, xamli saalixiin. Markaa khayr badan baan rajeynayaa insha Allah. Bye bye.